Bismillahi raxmaani raxiim.
Soo gala, soo gala.
Maxaa naga duwaysaa dee?
Xagga istaag wala.
Adeer, iga hormar hadalka.
Maxaa naga duwaysaa?
Xagga garab istaag.
Iga hormar. Adeer, iga hormar. Iga hormar. Adeer, iga hormar. Xaggu dur, adeer. Iga hormar.
Facebookana waxaa la sheekh.
May, waa ku jirtaa.
Facebook waa waalanay, waa waalanay. Waa gelinaa saaxib. Waa gelinaa.
Sug, sug, sug. Soo dhawaa, saa u soo jeeso.
Soo jeesa.
Halkaa soo istaaga duulaad safta haddii. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halkaan galabtay waxaan ka ambabax ka ahay, saad u jeedaanba, aan ku sugnahay magaalada Nashville ee carrigaasi Tennessee ee dalka Maraykanka. Halkaan waxaad ka aragtaan akhyaartii, suldaanadii, ugaasyadii, aqoon-yahankii, siyaasigii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwanaa. Soomaali Maryooley.
Annagu halkan waxaan kula
Waa maskiinkii.
Haa, annaguna halkan waxaan kula kulannay ninka aad maqasheen magaciisa oo la yidhaahdo Dabcasar. Waa boqorka Soomaaliyeed, waa ninka meesha la yidhaahdo Ohio. Yaa Ohio Columbus.
Marka Soomaali Maryooley waa
Ahaan noogu yimid baanu halkan ku soo dhoweynay oo ku Waxaan rabnaa boorigaraamo badan baanu ka maqalay oo nalooga sheegaa kuwa khaldan iyo kuwa saxan iyo kuwa walba, laakiin sidii la igu sheegay si aan ahayn buu uga duwan yahay.
Okay, barnaamijkeeni baan
Waa nin Soomaaliyeed oo dadka aad u soo dhoweeya oo soo dhoweyn fiican, oo waxyaalaha ama howlaha ama boorigaraamada uu wadaa ay yihiin kuwa aad u fiican oo lagu higsado oo wax lagula qabsado oo tala fiican baxanna wuu bixiyaa ninka la yidhaha Dabcasar.
Adeer, talooyinka uu ka dheer adigu salisaytuugii maga faa'iidaysatay?
Tanasiya waa ka xumahay, markuu baxahayay baan la kulmay, laakiin shalay iyo haddaan joogi lahaa maalmihii ka horreeyey aad buu noola tala bixin lahaa, laakiin asagoo safar oo gaarigiisa calanka u taagan yaho dhaqaaqahaya ayaanu la kulannay khiyaar badan oo meesha
Waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa isku baaba'day, waana baaba'day. Aan kuu taliyo, ii talin mayse, ii tali, ii talin mayse. Aan tashanno, tashan mayno. Aan kala tagno, kala tegi mayno. Wax dadban, isku dadban, kala dadban, wada dadban baa jira, ma garatay? Oday dadban, dastuur dadban iyo madaxweyne dadban iyo xildhibaan dadban, balaayo wada dadban. Waxaan ku leeyahay, nin waxaa tahay raggii hore soo gaaray taariikhdii Sayid Maxamed iyo Axmed Gurey iyo raggii horena haya, Amxaara iyo saan ceeriinka u cusin jirnayna taariikhdeeda haya. Maxaa waxaan keenay? Maxaa xaala? Maxaad Soomaaliya kula talinaysaa si guud shanta Soomaaliya?
Waxaa keenay raggii aad ka hadlayso, aad leedahay ceeriin bay wax cuntayn jireen ama dagaalami jiray ama Soomaali magaceeda ilaalin jiray, way kaa hooseeyeen, cagahaagay ku jidhaa. Soomaali waxay ku dhacday ceel. Ceelka hashu markay ku dhacdaan rag baa ka soo saari jiray. Ragaan waxba soo saari karin baa dul jooga.
Hashii.
Hashii dul jooga. Hashuna ceelkay ku baktiyaysaa, laakiin awal rag ka soo saaraa jiri jiray.
Babababababababa, waa gartay, haye.
Soomaali marka waxaa weeye meel waxay ku dhacday Ilaahay inuu ka soo saara maahaan, cid ka soo saaraysaa ma jiro.
Marka raggii waa joogaana, chance lama siin.
Raggaa jaanis lama siin, wakhtigoodina ma joogaan.
Marka caalaqaate dabadhilif ah yaa dadkii horboodaya leedahay, hoggaanka naga xun.
Waxaa jira waddanka Soomaaliya sidaynu naqaanay waxaa dadku noolaa iyadoo aan dawladu jirin
oo gumaysiga diidi jireen.
Gumaysiga diida oo la dagaalama oo meel saara oo laga cabsado baynu arki jirnay, ma garatay?
Oo dawlad shisheeye iyo qurbe iyo beesha caalamka aan wax ka sugin, caanahooda iyo geelooda iyo arigooda dhaqda.
Adduunyada Afrika innagaa ugu yarayn dawlad lagu weeraro diyaarado oo la garaaco.
21 sano.
21 sano innagaa jirnay. Macadaabaa la yidhi war kuwaan soo socdaa duniday qabsan doonaane aynu ka hortagna baa la yidhi, ma garatay?
Adeer gacal iyo laftigaagu raggii horaad ka soo jeedaaye, bal waxaan ku yidhi, bal Sayid Maxamed taariikhdiisa wax yar ka sheeg bal.
Sayid Maxamed taariikhdiisii haddii aan wax kaaga sheego, Sayid Maxamed taariikhdiisa waxaan ku hayaa marka uu soo degay inuu Berbere ka soo degay. Muxuu yihi magaalada Hargeysa oo dhallinyaro badan ku xaraysan tahay oo loo hayo in la gaaleeyo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wixii markuu arkay buu ka dhidhiyo ka xumaaday. Waa kii Daraawiishta abuuray, waa kii rag sameeyey, waa kii la dagaalamay. Soo maadan garanin? Wuxuu ahaa cadowga gaaladuu ahaa. Nin islaamka u dagaalamana wuu ahaa. Dee laakiin dee asagu nina waa guulaystaa, nina waa guulaystaa, laakiin arrinta uu lahaa wuu ku guulaystay asagu.
Waxaa la sheegaa sidii anigu maalin dhaweyto aan u lahaa.
Waa la isdhaxlay marka.
Maalin dhaweyto waxaan lahaa laftigaygu Aan ku dhawaaqay, adigana kusoo gelaya hatay cabaar baan ku haysanaya. Maalin dhaweyto waxaan markaan ciil Soomaali iga qabtay, say ii lugoynahayaan iyo miskiinkaan loo lugoynahayaan iyo saan u waaninahayo iyo taariikhdoodii u xasuusinayo, ayaan waxaan xasuusiyey gabay uu sayidkii uu yidhi markii uu ay cayrsadeen: "Allow nin goba oo guni rifaysaan ahay, allow nin goba oo guni rifaysaan ahay." Sayid Maxamed baa laga hayaa inuu yidhi marka guni rifaysaan. Adna waad dhihi doontaa, bal gobta uu yahay maxay ahayd? Mahalyay geesiya buu ahaa oo gumaysi diid oo Alla iyo rasuulkiisa u hoggaansamay miyuu muxuu ahaa? Bal ii sheeg gobta.
Wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin macnaha Codkara.
Codkara. Gabay.
Wuxuu ahaa nin gabyaaya, wuxuu ahaa nin saadaashiisu fara badan tahay.
Hogaamiye caalamiya.
Hogaamiye caalamiya buu ahaa, soomaadan garanin.
Haye.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa nimaynaan hadda uun hawshiisa ku soo koobi karin istaaggaanu ahaa, laakiin wuxuu ahaa laacibka Afrika, wuxuuna ahaa nin islaama oo diinta islaamka.
Dalalka reer Yurub sida Ingiriiska iyo jaamacadahooda Oxford iyo meelaha lamidka waa lagu dhigaa taariikhdiisii. Gabayadiisii iyo suugaantiisiina waxaa lagu fasiray halgankiisii dheeraa luqadda af Ingiriiska iyo luqadaha kala duwan ee reer Yurub. Meesha Soomaaliya ay ka yani ay taariikhdiisii tirtireen oo xataa kilinka xoogga lagu haysto hoolka Sayid Maxamed, meel gabdhaha Soomaaliya kalaab loo dhisay loo bixiyey, yani kalaabkii waxaa loo bixiyey hoolka Sayid Maxamed Dirgax, Dirgax. Ya, okay.
Waad maqashay sida aynu waxaa la yidhi nin dhintay kabihiisaa ka dugroon baa la yidhi, moogta. Ninku marka uu dhinto baa wax walba lagu sameeyaa meeshii noloshiisa, laakiin
Halgamaaga weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan Soomaali ka dhashay ayaa waxay inta taalaysa.
Adar, magacaagii naanaystaada horta sheeg.
Ya.
Naanaystaada sheeg.
Aniga waxaa la yidhaha unla ayaa la yidhahdaa.
Kaalay, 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 mayna ilay baad ka baqaysaa?
Maya, kama baqaayo inay leeyihin wuxuu qabtuu sheeganayaa, soo maadan garanin.
Adiga magacaaga sheeg, magacaaga sheeg.
Salaamu calaykum.
Haye.
Anigu Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Haye.
Magaaladaasna way taqaanaa, Baabuu waa ku magac dheera Soomaali garan.
Adeer gacali, Soomaali maxaad leedahay? Taariikhdeeda ka sheekay bal.
Soomaali way kala firirtay.
Haye.
Shanta adduun bay u kala firirtay, ma garanaysaa?
Haye. Orombe soo walaalkay wey.
War aniga carab baan dhegeysanaya. Xaaji, dhegeyso. Xaaji, dhegeyso. Xaaji, abti dhegeysatee, abti dhegeysatee.
Gabra ka warrama, gabri. Gabra ka warrama. Ya maada Oroma. Haye, haye, ha.
War xaaji, war xaaji, xaaji, xaaji.
Okay.
Wax yar dhegeyso. Nin horta waan dardaarmaynaa.
Buba waa dhalinyarada kula qabsatay, waana ku jecel yihiin.
Waa jecel yihiin. Waa dardaarmaynaa.
Haye,
Soomaali taagan tahay, waa safar baa ujeedaa, waa yani inaad socotaa rabtaa, waa xoogaa yaroo dardaaran.
Soomaali maxaa?
Labada boqol allaha gooy.
Haye.
Gabdhaha sheegayso.
Haye.
Haddaa arki lahaa aniga waxaa weeye waa.
Haye.
Waa dhex geli lahaa sidii, ma garanaysaa?
Haye.
Markuu baxdin soo baxo, baxdinta markuu soo baxo, qofku markuu baxdin ka soo baxo.
Haye.
Uus baa la gelin jiray, soo ma garanaysid? Waa dhex geli lahaa gabri haddaa arki lahaa.
Ka waran Sayid Maxamed, ka waran.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah barakeeyo, Allah u naxariisto. Halgamaa buu ahaa, laakiin halgankiisa waxaa hal bacad lagu lisay.
Haye.
Etoobiyaan baa walaaqaya waddanka.
Haye.
Soomada garan. Madaxtooyada Soomaaliya ku hajaan.
Haye.
Soomada garan. Soomaaliya waxay ahayd ba horta waxaa weeye hadda qabiilku waa ka dhintay iyo qurunkii.
Haye.
Laakiin shisheeyaa kala qoqobaya.
Sax.
Ma garanaysaa? Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo maxaan ku dhahdaayey Eritreyaan iyo balaayo iyo Soomaaliya saa u kala qoqobaya.
Sax.
Inteena joogta iyo inta soo socota midna waxba ka qaban mayso.
Sax.
Ilaahayga daa'ira inuu keeno ma ogi.
Hadda haddaan istaagno waa ka qaban karnaa.
Waa haddii aan Haddii aan qalbigan uu hal yahay.
Aan midowno. Haye.
Oo aan u midowno weeyaan.
Haye.
Marka Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya asaga maaragtay, asaga unbaa maaragtay daa'irahe daa'imahe daa'iraha siiyo.
Sax, aamiin.
Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Shanta Soomaaliyeedna ha isku imaadaan baan leeyahay anugu.
Hala israaco.
Ma garanaysaa? Etoobiyaan Oroma ii jebiyey, hadduu Oromo uu nin adag yahay, Etoobiyaan waa hore ka takhalusi lahaa.
Hadda dagaalada socda.
Oromo oo 60 milyan waxba ahayn.
Maya, dagaaladii waa bilowdeen maanta, waa socdaan, aad bay u socdaan dagaaladii, waa socdaan hadda, jugta la isku hayaa.
Marka
Awal mudaharaad bay wadeen, hadda waxay galeen juqday galeen.
Boqorka shanta Soomaaliyeed.
Dagaalkii xabaddii waa dhacaysa saacaddaas.
Boqorka shanta Soomaaliyeed fariin iga gaarsii odayaasha Ohio jooga.
Sax, iyo Soomaali weyn.
Iyo Soomaali weyn, midooba dhe meel kastoo tagto, Houston, Texas, Dallas, Texas, Colorado, meel kastoo aad tagto, midooba dhe Soomaalida, ma garanaysaa?
Soomaaliya la hadla, Soomaaliya la hadla.
Ma garanaysaa?
Kaalaya, Soomaaliya la hadla nimayo.
Marka Xaaji, qabow ka gabo, insha Allahu tacaala, safar salaama ku leenahay.
Adeer gacani baraf.
Ka car qabowga, insha Allahu tacaala.
Waa ku
Baraf, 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 wallahi gacanta.
Waxaan ku yidhi Gabre.
Haye. Haye.
Dadku Gabre waa kuwa Gabre. Waa nin Etoobiyaan moogta.
Boqoraha laa gooy Gabre.
Haye.
Raganimadiisa iyo Etoobiyaanimadiisu la soo baxay.
Haye.
Innagu innagaa meesha isdhignay moogta.
Haye.
Innaga waa meesha isdhignay.
Haye. Haye.
Innagu ma weyne kuwa Gabre oo kalaa. Waxaa weeye muruqeenna iyo maalkeenna iyo hantideenna iyo dadkeennu hadday midoobaan, iyagoo inta ka litay gumaysan meel.
Haye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Gees gees dhalay.
Soomaalida.
Allahu akbar!
Marka lagama hadlo baan kuri qof daciifa lama yidhaahdo saas ahaan jiray. Innaga kuwa nimana iyaga isaga u dhigmay.
Sax.
Daraajo si walba meeye.
Haye.
Kuwa isaga cunay meeye, 7 7 meeye raggii liqay.
Hal istaagaan leedahay.
Ha istaagan.
Allahu akbar!
Madaxeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennu markay midoobaan, cid ina hor istaagi kadhaa ma jiro.
Allahu akbar, takbiir! Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha halla hadde, halla hadde. Waa kuwana xooggii Soomaaliya, qurbaha, barafka, dhaxanta. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Guursada, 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 hala guursado, hala guursado, hala guursado. Sali saytuuna halmaamina haddii ay kudmahayo. Salaam, khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum. Nasfi waaya khiyaar sharafta leh. Asalaamu calaykum. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum. Kaasi waa miskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji, oo ka boqoolhaya ama ka carraabaya magaaladaasi Nashville ee gobolkaasi Tennessee ee carriga Maraykanka. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo, bashbash, baraare iyo barwaaqo. Allah waxaan ka baryayaa inuu Etoobiya iyo Kenya cadowgeenna uu jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga Soomaaliya inuu jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga Soomaaliya inuu jabiyo. Allah waxaan ka baryayaa cadowga Soomaaliya caddaan iyo madowga inuu jabiyo. Allah waxaan ka baryayaa cadowga Soomaaliya caddaan iyo madowga inuu jabiyo. Yaa Allah, yaa Raxmaan, cadowga Soomaaliya jabi. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, cadowga Soomaaliya jabi. Ya Allah, Soomaali miday. Ya Allah, ya Allah, qalbigooda sukun, yaa Rab. Ilaahu sukun, Ilaahu walaale, Ilaahayow barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii. Ilaahu awood iyo xoog iyo midnimo sii. Ilaahayow kala tafaraaruqa iyo dhibka ka sar. Ilaahu madax khayr qabta u keen. Ilaahayow isjeclaysii. Ilaahayow maarata ciidan xoog loogu dhis. Ilaahayow gaala iyo shirkeeda ku celi. Ilaahayow walaale, Ilaahu diinta iyo macaankeeda iyo sharaftana sii. Ilaahayow maal iyo awlaad iyo nicmo iyo barwaaqaba sii. Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu intii dhibata u naxariiso. Ilaahu kii shaqalaa sii. Ilaahu kii dayn qaba ka bixi. Ilaahu naaga fiican idin sii. Adeer gacli, adeer, Ilaahu ku sii naaga fiican, Allah ku sii. Ilaahu naaga fiican sii dhalinyarada. Ilaahu gabdho fiican sii haddii Ilahay kudmaayo. Ilaahu kurbada ka qaad Soomaali. Ilaahu silca iyo saxriirta ka saar. Ilaahu iyo adeer gacli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Kaas waa miskiinka Alle oo idin leh, miskiinka Alle oo idin leh. Khayr baan idin rajaynaya, sharaf iyo wanaag iyo baan idin rajaynaya. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.